Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kasta aad joogtaan, soo dhowaada. Oo walaalkii Maxamed Maare. Halkaad iga daawanaysaan waa Facebook pageyga Maare iyo YouTube-kayga Maare. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan u bixi doonaa safar saacado qaadan doona haddii Alla idmo, oo aan ku tegi doono magaalo xeebeedka Saylac. Waxaan isku dayi doonaa anigii asxaabta ila socota, haddii Alla idmo, inaan muuqaalo googoosa oo qurux badan idinka soo duubno inta aan safarka ku jirno iyo inta aan magaalada joogno intaba. Sidoo kale waxaan tegi doonaa jasiiradda Sacaadadiin haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Waxaanu ka ambabixi doonaa magaalada Boorama caawa oo taariikhdu ku beegan tahay Axad, 9-kii bisha 10aad 2022-ka. Soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaalka.
Nafi doqonsana damawaalana waxay doonta beri ku tiri oga dantukaadaga durba celin ogaaye. Nafi doqonsana damawaalana waxay doonta beri ku tiri oga dantukaadaga durba celin ogaaye. Labado isdardaray dadka dhibi ogaa, labado isdardaray dadka dhibi ogaa, labado isdardaray dadka dhibi ogaa, labado isdardaray dadka dhibi ogaa. Risiq eebba kuu diiday kaa durugsanaa nimuu dunya siinayo deeqii u dhowaa. Risiq eebba kuu diiday kaa durugsanaa nimuu dunya siinayo deeqii u dhowaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maare, waxaan joognaa magaalada Saylac ee gobolka Salal. Hadda waxaan ku sugannahay baddii. Saaka ayaan soo galnay magaalada. Xalay toole makhribkii ayaan ka soo baxnay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, caasimadda gobolka Awdal. Maanta waxaan joognaa magaalada Saylac. Beritoole haddii Alla idmo waxaan tegi doonaa jasiiradda Sacaadadiin haddii Ilaahay idmo. Laakiin maanta waxaan joognaa baddii baan galabta nimi. Qoraxdu waa cadeed cadeed, qoraxdu waa sii dhacaysaa, aad bay u qurux badan tahay midabkeedu. Annaguna waxaan ku baashaalaynaa bilicda iyo quruxda ay baddu leedahay. Saylac waa magaalo taariikhiya, waa magaalo aad iyo aad u qurux badan runtii, baddeeda iyo deegaankeeda iyo waxaba. Laakiin waa magaalo rafaad badan loo maro sidii loo iman lahaa halkan. Waa magaalo waqti badan loo soo socdo. Waa magaalo, waxaan ku yidhi, waddo aad u dheer oo ilaa 300 oo kilomitir ku dhow loo maro sidii halkan loo soo gaari lahaa, oo raf ah, oo buuro ah, oo bacaad ah, oo togag ah, waxyaabo ah. Marka maalinta 48-ka saacadood soo socda waxaan ku raaxaysan doonaa magaalada Saylac. Idinkuna waad nala joogi doontaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Waxaa kamarada duubaya walaalkay Cabdalle Aadan. Soo dhowaada. Halkaan hadda saarannahay waa qudbiga Sheekh Caamir. Waxaa ka dambaysaa magaaladii oo aad arki kartaan muuqaalka qaybtiisa horena aan idinku qabanay. Xaggan haddii lagu qabtana waa caarigii badda, laakiin hadda way maqan tahay oo maaragtay dhulku wuu bannaan yahay. Laakiin baddu ilaa waxay soo gaadhaa jambigan hadda inoo muuqda ayay baddu soo gaadhaa. Way fiicnaan lahayd inaanu halkan nimaadno iyadoo baddu halkan joogto, waayo quruxdaan hadda arkayno ka badan ayaan daawan lahayn. Abwaan Cabdiraxmaan Geestirmaano iyo qoraa Cabdisamed Sumcadda ayaa iyaguna safarka qayb ka ah. Kamarada waxaa hayaa Cabdalle Aadan. Waxaa kaloo nala socda Cabdixakiin. Cabdixakiin iyo Cabdiraxmaan midkood wuxuu ahaa kii ku cunay magaalada suugada, iyadoo kalluun iyo wax kasta laga heli karayo.
Marka iyagun baa iscadeyn doona.
Markii aanu soo maraynay, muxuu ahaa, dooxa ka sida loo yahay markaa tegaysa ilaa doox dheer baa soo maraa. Gaarigii baa haa.
Dooxa.
Ka dooxa gaari kale, muxuu ahaa, jabnaa baan biyo doonay. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninkii dooxa dhex sexday la waayey, weliba meel sexday, isxabaal buu noqday. Basada habeenkuna toosh ugu raadinayna yaanu ka daba aragnay ninkii waa ciid ku aasaba, waa ninkaas xalay waxuu noqday.
Ragga Qaar kulaylka way qaadi kari waayeen. Marka gaariga caanaha noo saarnaa, caanaha lis baa noo saarnaa. Xalay oo dhan ragga qaar waxaan ka haynay in caanaha ku qubaystaan.
Waxaan halkan maaragtay safarkan nagu helinaya asxaab fara badan. Ninkani waa ninkii waxa weye waxaan soo soconnay 13 saacadood. Marka laga tara hal saac, 12 ka mid ninka waa ninkii hurday. Waa salaamaynaa. Ninka halkaa daba joogsna waa ninkii Saylac sugada ku cunay. Aduu asxaabta waa fara badnaayeen, qisooyin waa fara badnaayeen. Saylac baan ku sugannahay. Muuqaalkan iyo daawasho wanaagsan.
Subax wanaagsan. Waa subax kale oo qurux badan. Haddaan soo kacnay wax yar ka hor. Hadda quraac baan ka nimi, xaafadayda baan u soconnaa. Sida maanta qorshuu yahay, insha Allahu tacaala, waxaan tegi doonaa jasiiradda Sacaadadiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalxiiskayga markaasuu aadi doonaa. Marka caafimaad baan la soo kacnay, waa ku faraxsannahay, alxamdulilah. Weli waxaan ku sugannahay magaalada Saylac, caasimadda gobolka Salal. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, in soo raaca.
Ballag baa la ilulay, waa 100,000 oo mayl xagga layga baaqee, jacaylkaygan baahe. Berri kale u dhooftee, berri kale u dhooftee, badhna hadhay sidiiban isla baadi gooba, badhna hadhay sidiiban isla baadi gooba. Haddaan baa la leeyahay berri sowma duule, haddaan baaxa leeyahay badda badda sowma jiidhe.
Ku soo dhowaada Sacaadadiin.
Haddaan baa la leeyahay berri sowma duule, haddaan baaxa leeyahay badda badda sowma jiidhe. Soo bilic haldhaalay barta ay ku nooshahay kuma waa bariisteen, Allahaayow cid ii bixi. Soo bilic haldhaalay barta ay ku nooshahay kuma waa bariisteen, Allahaayow cid ii bixi.
Barna hadhay sidiiban isula baadigooba. Haddaan baa la leeyahay berri sowmaduu.